لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت ولك.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo Gabiley loogu sameeyey Allaha u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland. Aaskani qaran ee loo sameeyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley iyo boqolaal ka mida shacabka reer Somaliland, waxayna dhammaantood marxuumka Ilaahay uga baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheliyadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayba samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Cid kastoo adduunkan joogtaa way dhimanaysaa. Waxaynu maanta halkan u joognaa aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ah salaadiintii ugu qaranka Somaliland, salaadiinta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo inaga baxay habeen hore dalka Turkiga u geeriyooday. Waxaan halkan ka tacsi u marinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan qoyskiisii iyo inta eheladiisii in Ilaahay dhammaan samir iimaan inaga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan u baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta u joognaa halkan aan isugu soo nimid waxa weeye aaska marxuum Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa salaadiintii qiimaha iyo milgaha ku lahaa Somaliland, oo run ahaantii wax badan ka qabtay dalka. Waxaan markaa Ilaahay uga baryaynaa inuu maaragtay u naxariisto.
Waxaa weeyaan hore Allaynoogu sheego, kullu nafsin daa'iqat almowt, cid waliba jidkaasay maraysaa. Suldaanka Ilaahay ha u naxariisto, jidkiis muxuu ahaa siraad Ilaahay ha mariyo. Ifkiisii hore uu wanaagsanaa, ummaddan uu soo adeegay annagaa ka markhaati ah. Geedi socodkii qarankanuu door weyn ku lahaa. Wuxuu ahaa nin bulshaawiya, suldaana.
Waxa weeyaan geeri wada taabata weeyaan reer Somaliland oo dhan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan inuu naxariist, inuu samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto oo qabrigiisa uu ka dhigo rawdata min rawdaati janna.
Oo weliba muhiim, naxdin bay leedahay. Waa nin hoggaanow ahaa, marka naxdinteeday leedahay, laakiinse ha la yaqiinsado kullu qof kasta uu tegayaa halkaa wada maray la wada marayay uu maray. Ilaahay hau naxariisto, jannadii firdowse Allah ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo runtii aan maanta ku aasayno gobolka Gabiley, lagana soo qaaday waddanka Turkiga, magaalada Istanbul xalay laga soo qaaday meydkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto bar Rabadaane.
Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, qaraabada iyo ehelka iyo qarankabana sabiriibaana ka siiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo qaran oo ummaddan dhaqan ahaan ugu soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan leenahay waqti wanaagsan buu dhintay oo bil Rabadaana, maanta oo ay tahay Rabadaan labana waa la goddhigayaa. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo.
In Ilaahay u fududeeyo su'aasha, intii hore way dhaaftay. Ummadda Somaliland hadday dhaqan tahay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahayna, Ilaahay waxaan ka baryanaa iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reerkiisiiba reerihiisiiba in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro.
Qof waliba geerida waa dhadhaminayaa, qof walibana maalintiisuu dhimanayaa. Waxaynu leenahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qoyskii iyo carruurtiisii iyo ooryihii uu ka tegey. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa aaskii marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa suldaan weyn oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo qarankan Somalilandna Nabaddiisa, dibudhiskiisa iyo horumarkiisaba runtii door weyn ku lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiiyeynaa inuu tacabkii uu qaranka iyo dadkiisaba gashaday u xasiliyo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Gobonimo TV, gobolka Gabiley.